Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta la joogaa walaalahay Towfiiq oo u shaqeeya dadka dhibaataysan ee Boorama. Waxaan ku wareejiyey huudheedhaan ka keenay waddanka Norway oo 3 kurjadood ah oon kasoo gurnay walaalaha islaamka ee Norway ay ku deeqeen walaalahooda agoonta iyo dhibaato iyo agoonba iskugu jira. Waxaan ku wareejiyey qolada Towfiiq ina ay gaadhsiiyaan dadkii. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay dadkaasi ay ku dadaalaan si ay dharkaas sanad baa laga shaqeynayaa, dharka la laalaabaya, la dhigayaa, inay intaa bal ayaguna ay walaalahooda kusoo caawiyaan hadday karayaan. Ilaahayna ajar ha ugu daro dadkii sanadka kasoo shaqeeyey ee laalaabay dharka ee soo diray noolkana kasoo bixiyey. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu xasanaadka miisaanka ugu daro walaalahay. Waana ku wareejiyey huudheerkii. Waxaa soo gaadhsiiyey ururka Harawo Orphan Care ee ka samaysan Norway oo loo sameeyey agoonta, oo insha Allah wax kasoo caawin doona wixii hadda ka dambeeya sidaan filayno in dhibaatooyinka Boorama ee agoonta dhibaatada haysata. Ururkaasaanan ka socdaa, waxaana ku wareejiyay ururka Towfiiq insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baaleta horiyata dambaba. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa ururka Harawo oo ka samaysan wadanka Norway. Maantana ay nagala joogto walaashay Khatre Ibraahim oo nagu soo wareejisay, sidaad halkanba ka arkaysaan shaashada, insha Allahu raxmaan, 3 korjadood oo hudhayda oo laga soo diray wadanka ay joogaan ee Norway, loona soo diray agoonta iyo dadka aada u danta yar leh ee dhibaataysan ee ku nool magaalada Boorama. Waxaan idin leenahay Khadray, adiga iyo ururkaad ka socotaba jasaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, adiga iyo intii soo urursay ee u wareegtay oo aynu isla garanayna Yurub marka wax la gurayo dhibaatada ka haysata dadka ee barafka la dhex socdo, inta la laalaabayo, inta nool laga soo bixinayo, intaba inagu aynu isla fahmaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiinba intii ka shaqaysay iyo intii ku fikirtay iyo intana soo gaadhsiisay gebigiinaba Allah idinka jisaa isiiyo. Waxaan u malaynayaa waa markii labaadeedna soo gaadhsiiseen caawimaad sidaan warka ku hayo. De waanan idinka fadhinaa mar walba insha Allahu raxmaan. Wax alla wixii aad awoodaan inaadna soo gaadhsiisaan haddaan nahay ururka samafalka Tawfiiq iyo intii kale ee urure ahee ka shaqaysa wadanka ee Ilaahay dartii u shaqaysa ee ummadooda u dadaalaysaba inaad wada gaadhaan Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.